Iyo haddii adiga lagu soo siiyo, lagu yiri ku kala furfurba, horta annaga inaan la kala furfurin baan hadda bilaabeynaa. Haddii Puntland inaad Warsangeli xoog uga dhigta aad rabtona, inaadan annagan kaa yeelayn, kaana diidnay in meeshii Qaatoomo martay ay Maaqir marto. In la diidan yahay waad ogtahay. Meeshaa way dhowdaa, meel dhow bay Qaatoomo martay. Haddaana meel ka fog marin baan ku iri, maradan ku jiranaa kuma jirto. Haddana Suldaan Saalax baa mas-uuliga ah. Jiiro, waa kusii salaamaya in adeer.
Waanadeena fartooda way maqashaa suldaamadin adeer. Inaad aniga suldaamadii reerkaa tahay, madaxa ii saaran tahay, weliba ixtiraam iyo sharaf. Carabtu waxay dhahaan, moogtahay, anu luuqado badan baan ku hadlaa, moogtahay, 100 luuqadood baa wallahi ku hadlaa, moogtahay. Carabtu waxay dhahaan calaa raasi fooqa raas, moogtahay. Wallaahi madaxa meel ka sarreysa baa inaadeer waxa weye ii saaran tahay, madaxdaydii baa tahay. Kalaam saxeex, kalaamkaagu xitaa waa saxeex, moogtahay. Carabtu waxay dhahaan kalaam saxeex, moogtahay.
Aniga wixii respect oo kale wallaahi madaxa ii saaran tahay inaad ixtiraam, laakiin tani qadiyadda inaadeer Tani ma aragta, tani waxaa waaye lagu kala xishoon maayo.
Inaadeer Fortune.
Tii kale meel bay noo taallaa ixtiraamka ahayd.
Maya, Fortuna, inaadeer wax kasta.
Jiir uma qaataa shaqan galaya.
Suldaan sug, inaadeer Fortuna, wax kasta ay tiraad, inaadeer aniga madaxdaydi baa tahay, suldaamadii reerkaa tahay, wax kasta ay tiraad, inaadeer waa qaadanaya. Laakiinse de wixii kale oo anigu madaxa markas haysta, wax kasta ay tiraad, wallaahi bilaahi tolaahi, moogtahay, carabtu waxay dhahaan kalaam bileyn ma amshi fanaan, wixii habeenka layaa u subxi ma socdaan.
Shukran, haye, waa ku salaamaya.
Waxa weeye Inaad marka madaxdaydi baa tahay, oroo soco suldaan, inaadeer aad iyo si wanaagsan.
Shukran.
Sida Sultan. Sultanka sida Sultan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadda idin salaamayaan adeer Jiir iyo Taatika iyo Darwiish iyo Suruan Libaaxa iyo Bixwaawi iyo Indhacase, dhammaantiinba inta hoos joogta waa salaamaya. Salaan ka bacdi.
Soo dhawo awra caawa qolkii isagoo ii furaya 200 daawanaysaa. Waxaa kuri waa ma ogtahay taybka iga dhacay, ma ogtahay, suldaan igu qaado caawa, suldaan waa dheera tahay.
Waa dhibaalaan dhamayo caadi.
Maya, waa timekii baa kusoo xiray, time 2 saacadood baa kusoo, 2 saacadood baa iga dhacay, marka timeka iga dhacay. Marka inaad hamood inaad kugu xumeynayo suldaan.
May, caadi, caadi, may, dhib male, dhib male.
nin aqoon-yahana oo Doodi karaa tahay, aqoon-yahana oo siyaa doodi kara, marka inaad igu qaado, marka hamood inaad kugu xidhay inaad qolkii.
May, inaad may, libaaxo dhib male, libaaxo dhib male, libaaxo dhib male. Dhib male inaad gacali iyo waxaas waa iska dhacdo. Waan arkay inaan ku xidhnaaday waniyahow Jiro. Waxaan taatika horta wax badan buu tataabtay oo riyaliga ah, aad ogaa taatika baadsan tahay. Horta niyow qadiyadda Warsangeli dhalin iyo waayeelba maanta meel bay taagan tahay. Meeshay taagan tahayna waxaa weeyaan, haddii Puntland shaqayn la doonayo, Puntland shaqayn hadday tahay, hadda Libaax waa wiil qurbaha joogaba, Puntland buu taageeraaniyo aadna uu u duliyaa. Waana nin adeerkaya oo isku jinsi aan nahay oo in adeerkay weeyaan. Aniga hadda marka la eega Saalax ahaan Puntland xil meeqaama baan ka hayay aniga, wallaahi bilaa talaa kuu sheeg bay kuu sheeg baaye. Caawana waxaan joogaa Cawsane. Maxaa iga soo kaxeeyey xilkayga? Bishii $750 baa ku qaadanayay. Maxaa iga soo kaxeeyey, ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi talaa waxaa iga soo kaxeeyey oo Ilaahay ugu ogyahay haddee weliba dhowaan ku helay qadiyadeeda, dadkayga iyo dareenkayga, inaan dadkayga la mid noqdo, inaan noqonin bahde cune bahde kacarar bahal baale. Waxba i tari maysa aniga 400 aan Garowa ka qaataa, laakiin waxay taraysaa qadiyadeeda, sharafteeda, karaamadeeda iyo gabadheeda iyo wiilkayga reer Maakhir meeshay aadaan inaan aado baa qadiyadda sharafta iyo cisigayga faraya. Tolkii waxaa la tolkii kacararana baa lii bahal baale. Puntland waa maamul ay reer leeyihiin weeyaan. Cayna uma hayno, xumaanna uma hayno. Laakiin waxa weeyaan anu markaan wiil reer Sanaaga ahay oo wiil Warsangeli ahay, yoolkayga oo maanta aan 30 jir ahay, yoolkayga waxa weeye sidii dadkayga wax u noqon lahaayeen, deegaanka wax u noqon lahaayeen, halkii ay maanta taagan yihiin meel ka saraysana aadi lahaayeen, anaan cidna ku canaananayn, cidna ku bahalkeenayn khaladkii shalay dhacay. Laakiin khalad kasta oo dhaca sax buu leeyahay. Saxdayduna waxay noqotay inaan anigu tashto, hatii aan maamul noqon waayo, Maakhir la yidhaahdo aan noqon waayo, inaan noqdo gobol hoos taga Soomaaliya oo toos wixiisa khayraadkiisa loo soo baxay, isagu dekadihiisa dhista, dadkiisa walaalihiis, qofki allaale qofki ay isfahmaan xiriir ganacsi la yeesha, xiriir siyaasadeed la yeesha, cid kasta. Waxa weeyaan wixii shalay dhacay inaanan gadaal u eegin, come going hore aan u eego. Khaladka dhacay baa la yidhi, muxuu u dhacay lama dhaho, laakiin muxuu u soo noqnoqdaa baa la dhahaa. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan dadkayga reer Sanaag sharaf iyo karaama iyo cisi bay mudan yihiin. Ilaahay In cidii daba istaagto qadiyadooda iyo bahalkoodana, waxa weeyaan horumarkoodana, waxa weeyaan khaladka dhacay uun oo marka hore dhacay weeyaan. Cidna ku canaanamayna, nafteedaan ku canaanayna khaladkaana, taayada iyo odayaasheeda iyo isbadayda.
Suldaan, hal su'aal ma ku weydiiyo,
Libaxaan ku siinaya walaal.
Maya, hal su'aal ma ku weydiiyo, hal su'aal ma ku Ayo.
shaqa yar gelaya, waa kaga baxaya walaal. Hawl baan aadaya. Marka waxa weeyaan qadiyadda Warsangeli, anoo aan reer ku hadlayn, af reer ku hadlayn, hal baalka ku hadlayn, dhulkayga, deegaankayga waxay ku faraxsan yihiin dadkayga, shacabkayga ku faraxsan. Ma anigu isan raali gelin maayo. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam soo suldaan maaha. Suldaan Maxamed soo suldaan maaha. Suldaan kale inta isin ee Warsangeli leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku raali gelin maayo. Meel aan shalay ku lumay inaan maantana daba fadhiyo. Waxaan ku raali gelinayaa, waxaan rabaa sharafteeda, cisiga, karaamadeeda iyo hamigeyga iyo himiladeyda meesha joogaan inuu noqdo. Qof kastoo reer Sanaagana waxaa leeyahay, markaad inaad qolka soo fulaysaan, qof kasta qadiyadda wuu taageeri karaa, reer cid wuu taageeri karaa, maamul wuu taageeri karaa, laakiin fadlan bilaysid ilmaad rayaalo magaca Warsangeli ha ku taageerinina, hana ku bahalkaynina, hana ku qaadanina meel aan rabin. Maanta hadda haddaan dhaho Puntland baan ahay, maamulkaasaan ahay, inta gabdhood ee halkaa jooga ee haddeer ee reer Sanaaga halkaa saaran, wallahi qalbigoodaan dhaawacaya, hamigoodana waa dhaawacaya. Laakiin waxaan u imi Cawsane oo halkaa uga soo baxay inaan gabdhahayga, wiilkayga iyo wiilka libaax iyo wiilka dhalan doona iyo Warsangeli oo dhalan doona siduu dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu beri u arki lahaa, quwadiisana halkaa uga sii mari lahaa. Wayna imanaysaa, wayna dhalanaysaa. Roomana maalin lama dhisin. Ilaahay subxaana watacaala dhulka iyo cirka hal maalin buu wada dhisi lahaa, laakiin maxaa la tusayey? Samirka la baryay marba in baa la dhisay. Marka way imanaysaa. Qof kastoo reer Sanaagowna inaadeer waxaa leeyahay guul laabta ka ogsoonow. Idinkuna tolkay halka saarana nimada aad baa u mahadsantihiin. Maamulada dariska ilaa oo dhan aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama mudantihiin. Ciise iyo sharaf baa inoo dhexaysa. Aad baa u mahadsantihiin.
Jiirow, inaadeer aan hadlo, kelmad baan oranayaa. Ninka in adeerkay uu mahadsan yahay, Suldaan Laandheere. Horta niyow, ninka waa ninkan Cabdulla Abahog islabaa Ceergaabo wuu ku dagaalamay, waxbuu ku dilay, isaga waxba looguma dilin, moogtahay. Waa ninka keliya aan weli wax looga dilin, moogtahay. Isaga waxbuu ku dilay oo ka soo baxay. Ninka waa Laandheer, horta waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Waan u mahadcelinaya nin siyaasi oo anugu sideedaba ninka doodo oo ninkaas waa nin doodi kara, moogtahay, oo hadalka xamila oo boogeystaba oo laandheera oo anigu ninka dooda oo moogtahay anigu boogeystaba noo laandheerayaala, moogtahay. Anigu qadiyadooda wuu qoraan, moogtahay. Hadday maanta dagaal noqotona waa niman wax weeye aan ku gami karo. Laakiin se mid baan anigu sheegayaa in adeer wax Maakhir la yahdaa, Maakhir dhulka la yahdaa, laakiin wax maamul la yahdaa ma jirto. Anigu awood waxaan u leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi qasama bilaahi, Ceergaabo sooma maqna maanta. Qasama bilaahi, qadiyadda Puntland mahay qadiyadda inaan ugu tegi karin babarka ku ballan qaadaya. Hadday noqoto 1 million, hadday noqoto anaa ku bixinaya qadiyaddii Warsangeli, anaa kala furaya. Waxa Warsangeli hortaagan ee lacag ku bixinaya ee furfuraya ee kala dhigaya, qasama bilaahi waa aniga. 1 million hadday 10 milyan igu qaadanayso, war anigu adeer gacaliye waxa weeye mataqaanaa laandheere laandheere dhalay oo wax soo bartay oo company limited oo lacag haysta oo dhaqaale haysta oo company labaan aniyo TikTok inaan iska qayliyo oo waxaan anigu xoogaan baan kusoo galaa. Qasama bilaahi, Ceergaabo qadiyadda Puntland maa qadiyadda kala gutay. Car waa kaasi jiirguu joogaa, markhaati waya. Car waa kaasi, waa ninka Ceergaabo xabad ka rida. Car anaa lacag ku bixinay sarkaalka dabceen Ceergaabo inaad inta u baahan tahay $20,000 anaa kusoo diray, kasoo bax jiid. Anigu ma ciyaar waxa weeye dadka TikTok ka qiliyay inta u baahan tahay intee inaad ku qanacda $5,000 anaa hadda akoo kuusoo shubay, kasoo bax jiida niyo. Inaadeer meesha qadiyad baa jirta, qadiyad Puntland. Haddaad reer Ceergaabood aaminsan tihiin, shalay Somaliland baad aaminsanaydeen. Idinkaa shalay Somaliland hogaaminayay, idinkaa shalay nala dirirayay 2009, 30 sano idinkoo maayar ka ahayn, barasaab ka ahayn baa Somaliland qadiyada aaminsanaydeen oo nagula dirirayseen. Annaga waxa weeye Somaliland soo hogaaminayseen. Maanta laydinka soo saaray. Waxa la god wada laha qodin, haddaa qodinna ha dheeray ku dhici doontan moogi. Nabsigii aa shalay annaga naga gasheen, ragga ay ku leynayseen oo aniga adeerada ay ku dhaawacmayeen oo ilmaadeerada ay ku dhimanayeen baa maanta idin haysta. Adkaysta marka inaad wixii shalay aad samayseen baa laydinka jarayaa. Horta sideeda ma taqaanaa qofku wuxuu shalay sameeyey? Waxa la yidhi qofkaan waxaa soo socon karan waxa joogana ma garto. Shalay adeer, shalay markaad Somaliland wadateen, Carmele keenayseen, Yube keenayseen, Isaaq wadateen, ma islahdeen maanta waxaana ay ku dhacaya? Maanta dhulkii guryihiina baa la qaadanaya, hantidiina baa la balqaysanayaa, idinkiibaa Ceergaaba laydinka saaraya. Ma islahaydeen Birito markaad shalay Isaaq aad Isaaq ismoodayseen, maanta waxa inay ku dhacayaan waxa weeye idinku waxa weye ma fikirteen, mayda fikir soo maaha. Haddaba maanta waa la xanuunka waa layna dhasinaya. Anigu godobteeda marna ma ilaawo. Shirki cawsana soo maaha. Anaa walaahi bilaahi tolay $70,000 baa intaa diraa kuri ma maqlaysaa? Mushaar soo bartaan anaa i siinaya, xitaa Puntland ba iska daa, anaa i siinaya kala darar, anaa kala darariyey walba sarkaal meesha soo diray, halkaasaa warqadda soo saari karaa. Qasaban bilaahi $70,000 baa u diraa kuri kala dareera. Carar waa kaase. Haddii Ceergaabo dhegeyso, haddii Ceergaabo dagaal ka dhaco, ilma sinaan ahay, hooyaday waa ka sinaystaa, jiir way maqlaya. Haddii Ceergaabo Warsangeli dagaal ku qado, qasama bilaahi haddaad tiraahda war qadiyadda Puntland baan ogolahay, ilmaad reer Puntlander baanu nahay, waynu hoos fadhiisanay, walaahi bilaahi tallaahi waxaan tusayaa haddaad saacadda Puntland ku dhawaaqdaan beri in dagaal Ceergaabo ka dhaco. Carar waa kaasi. Qasama bilaahi cad Ceergaabo dagaal ku qaada. Haddaad aamintaan inaad Puntland tihiin ee Puntland aamintaan, meesha siyaasadaha jira, arrimaha jira, arrimo siyaasadeed baa jira. Carar waa kaasi, ku dhawaaqa. Wallaahi waxaan tusayaa beri haddaad maanta ku dhawaaqdaan inaad tirahdaan Puntland baan nahay, inaan birito Ceergabo dagaal ka rido, ballanba halkaa qolkaa ka qaadaya. Carar waa kaasi. Haddii kale inaad haddii kale barakac baad ahaanaysaan, Ceergaabo saasay u maqnaanaysaa. Waxa weeye aniga waxay anigu TikTok waxaan u jooga, anigu Puntland mushaar kama qaato, anaa lacag ku bixiya. Shalay ma markii Dhoore waxa weeye uu ka yimi Muqdisho ka yimi ee Yuba tegayey ee waxa weeye Hadaftuma yimi, waa wacay, xogtiisoo dhan baa la socday dhagdhag. Saraakiishii waxa weeye baan wacay, waxa weeye halkaa joogta baan wacay, Warsangeli waxa weeye mataqaanaa baan la hadlay, Ciiltiraan la hadlay, Xastataa baan la hadlay. Ma maqlasaraa hadda ciidanka fasax waa la tegay Hadaftuma. Maalintuu saa habeenkii markuu soo dhaqaaqay, weliba ciidankiisi labadii gaari uu watay Hadaftuma uga yimi, habeenkii uu soo guurayey, isagu gudoodu dacay magaalada inuu kusoo galay, labadii gaari subaxii markuu wata soo baxay, wixii oo dhan xogtoo dhan dhag dhag. Waxa weye subaxii markay taa suug lagu afuufaynayo, waxaasoo dhan anaa ka shaqeeyey. Haddana shirkii waxa bisha anaa furfuray, shirkii Ceel baa anaa furfuray, xitaa shirkii Ceel baa anigu lacag baa ku bixiyey, shirkii waxa weeye Baran lacag baa ku bixiyey. Warsigar inaadan anaa kala furfuray. Wallaahi anigu qadiyadda anigu day dadkan TikTok iska soo galayo, waxaan ciyaalkan iska hadlay waxa mehi. Wallaahi bilaahi tullaahi haddaad hadda Ceergaabo tirahdaan war Puntland baanu nahay, wallaahi bilaahi tullaahi 1 milyan iska daaya, 2 milyan anaa ku bixinaya caawa Ceergaabo in dagaal ka dhaco. Carar waa kaas dhaa Puntland baan nahay. Haddii kale shalay waxaa samaysteen oo Isaaqaa wateen, xanuunkii baan idin dareensiinaya. Ballo waxa waa inaan xanuunka idin dareensiiyo, barakacad maanta noqotaan. No, no, jibdhi kalo dhigi jirto. Maanta Ceergaabaad ka maqatiin, dhulkooda ka soo saaray, barakac baa tihiin. Xanuunkaasaa rabaa inay dareensiiyo. Carar waa kaasi. Bal caawa waxaa Puntland ku dhawaaq.
Libaaxa Laas Qoray oo wax ma ku weydiiya in adeer?
Bir laba daa ninkaan la hadlay. Inaad daa bir Ceeb inaad daa bal wiilka.
Su'aal baan weydiinayso.
Maan la hadlayo, waa ceebe dooda wiilka daaya ku gal. Waa ma dhamaystay libaax?
Maya Suldaan Saalaxow, inaad adigu nin inaad aqoon-yahan laandheera baa tahay inaadeer hadda Xaylaxa Jidraac walaahi hadda kula hadalsiin karaa. Adigu WhatsAppkaaga ii soo qor Xaylaxa Jidraac, soo nin boog islaam ah. Qasama bilaahi hadda anaa kuu xidhiir kula hadalsiin karaa. Ma anaa waxaasoo dhan anigu saraakiisha Warsangeli nin aanan lambarkiisa hayn, ilaahow rabbigoo ayri sugu rid oo xiniyaa iyo xawada aanan ka dhalin, nin aanan lambarkiisa hayn inaanu jirin. Sarkaal kasta xiriir baan la lehniyo. Anigu nin sarkaal oo Puntland kasoo shaqeeyay bana, oo sarkaal ahaan jiray oo Puntland kasoo shaqeeyey oo sarkaala oo weliba jarnaalada ciidanka Puntland u sarreeyaan ahaa. Dadku dhan haddaan maanta magacay sheego waa la wada garanayaa, laakiinse anigu mar raba inaan magacayga sheego. Saraakiisha Warsangeli wallaahi bilaahi tallaahi guluub baa habeen kasta waxa uu ku wada hadlaa xogt. Waxa anigu nin meelahan iska bootay iyo meelaha iska soo galay, wallahi anigu dadka waxay u qabaan nina meelaha iska soo dadka ciyaalada meelaha iska soo galay. Waxa anigu mehi Puntland qasama bilaahi madaxtooyada toos baa ula xidhiidhaa ugu xidhanahay. Qasama bilaahi ilaa caafimaadka qaad, toos baan madaxtooyada Puntland ugu xidhanay. Wax kasta anaa kala furfura. Xogtoo dhan dhag dhag saas u kala turaa. Marka anigu mey ciyaalada meelaha ka hadlay waxaas inaan mey.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay adeer. Horta libaaxow waad hadashay, qadiyadda Ceergaabaad ka hadashay. Waxaad tihi haddaad Puntland tihiin waa ku tegaysaan Ceergaabo. Libaaxow, laba qodob baan ku dareensiinayaa. Qodob waa Ceergaabo iyo dagaalkeeda. 91-da Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, Warsangeli baa ku dagaalamayay. Intaan Ducaale Indha Yare wiilal badan oo saraakiil oo reer Warsangeli ah ilaa naxariistay intay galeen baynu Isaaq ka saarnay oo ka bacsanay. Maalinta cidna reerna uma hogaansamin, cidna uma hogaansamin, maamul ma wadan. Sida inaad muud galde, tanna waa ka hanti yarayn, waana ka hanti waana ka dad yarayn.
Maanta aan cudud haysto, cilmi haysto. Horta libaaxow, cilmiga waxaa tiri cilmi aqoon-yahan baan ahay. Libaaxow, aqoonta aad leedahay, waajibka koowaad oo diinta Islaamka ku faraysa waxa weeye dadkaaga iyo deegaankaaga horta inaad uga faa'iidaysid, adoo qaybka positive uga faa'iideynaya weliba. Waa maxay qaybta positive? Waxa weeyaan waa relationship of political. Waxa weeyaan waa sida dadka deegaanka wax u qabsan lahaayeen, waa sida talooyin badan adoo siin lahaa dadka deegaankaaga, waxay ku farxaanna halkaa maanta lasoo istaagi lahaa bay ahaan lahayd. Anigu waxaan ku yidhi Puntland hadda ka sheekinaysa, adigu leedahay dibadda ka soo biila. Anigu xil baa ka hayay, waa ka tegey. Maxaa uga sababta uga tegay garanaysaa? Dadka deegaankayga Ceergaabada hadda aa ka sheekeynaysid maanta, sarkaal xayla xaaji diracso, aniga adeerka maa soo nin Boqis laba maaha. Nin anigu hadda halka aan fadhiyo Boqis laba kuma matalo, waxaan ku matalaa Warsangeli, beesha duubka weyn baan halkaa ku fadhiyaa. Gabadha Warsangeli baan matalaa, wiilka Warsangeli baan matalaa, odayga Warsangeli baan halkaa ku matalaa. Maxaana ku matalaa? Inaan cid leefleefo kuma matale, inaan qadiyadooda halkaa ku difaaco baan ku matalaa. Haddaan caawa cid leefleefo halkaa, maxaaraan baan hay, mana fadhiyayo halkaa, waa iskaga degayaa niyo. Ma fahanti? Qadiyadeeda horta ku matalaya. Inaad hal qodob, cilmigaaga iyo aqoontaadu adoo libaaxa hadduu maanta inaadeer ku siiyey inaad tolka kale furfurtid, hadduu inaadeer maanta ku siiyey inaad halkaas lacagtaada aad tolka ugu faanto, haddii aad maanta aad rabtid in Warsangeli ka furfurmo oo beri aad kaftami weydid oo TikTok aad ka kaftami weydid, intaa haddaad rabtid, waa adiga libaaxa weeyaan. Anoo Saalaxa waxaan diyaar u ahay anna inaan cilmigayga ku bixiyo dadkayga,